الإسلام سلام لا خوف أو إرهاب، دين سلام وأمان والناس هنا أحباب. إن الإسلام سلام لا خوف أو إرهاب، دين سلام وأمان والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب. ولد الإسلام غريبا واليوم نراه غريب، وصفوا ديني إرهابا والمسلم صار مريب. ولد الإسلام غريب وصى بها ديني في الحل والترحال، في السلم في الحرب، في الأمن في الأخطار. إسلامنا عظيم، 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 إسلامنا عظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaas kadib waa darsigeennii labaad in sha Allahu tacaala oo ka mid ahaa duruustii manhajiga ahayd aan akhrinaynay oo aan kaga hadlaynay ama ku sharxaynay manhajka Jamacat Alictisaam bilkitaabi wasunna. Darsigeenni hore waxaan ka soo baxnay muqadimadii iyo baabka koobaad iyo baabkii labaad. Waxaan gelaynaa maanta insha Allahu tacaala baabka saddexaad oo ciwaankiisu yahay altawxiid. Runtii waxaa la odhan karaa manhajkan intiisa badan baabka labaad ayuu sharxahayaa, oo aan ku soo niri caqiidadeena iyo manhajkeennu waa manhajkii iyo caqiidadii salafka saalixa ahaa, ahlu sunnaha waljamaacaha ahaa, xagga cilmiga iyo xagga camalka iyo xagga istidlaalka iyo xagga dacwada, wax kastaba. Marka midkaas oo la tafsiilinhayo ayaa noo imaan doona insha Allahu tacaala, laga bilaabo baabkan saddexaad ilaa baabka 16aad. Dhammaan waxaasoo dhan waxay tafsiilinayaan ama ay tilmaamahayaan waxaa ku soo arooray baabkii labaadoo oo aan soo qaadanay. Walaalayaal, qofka muslimkaa meeshuu ka dhaqaaqo ama diinta ay ka bilaabataa waa tawxiidka weeye. Marka tawxiidkaasi qofka muslim ahaana waa looga rabaa, gaar ahaana qofka daaciga inuu fahamsan yahay oo waddadiis u caddahay ayaa laga maarmaan ah. Culammaduna waxay yidhaahaan tawxiidku waaba diintao dhanba, qur-aanka oo dhanba tawxiidka ayuu ka hadlaa baa la yidhaahaa. Marka tawxiidka in la fahmo oo dadka loogu yeero oo aada iyo aada runtii dhidibada loo aaso waa loo baahan yahay. Marka waxaa ku soo arooray baabkan waa shay runtii la odhan karo waa manquul, ama waxaa laga soo guuriyay kutubada caqiidada siday tilmaamahayaan oo la sheegay weeye, wax kale kuma jiraan. Tawxiidka oo runtii la qaybiyo waa nooc tafsiil ah ama nooc tafsiir ah ama nooc fududayn ah weeye, ee wax kale ma aha. Waana dariiqo culummadu ay runtii ku dhaqmeen oo ay maaragtay wax ku alifeen weeye. Waana dariiqa istiqraa'iya. Markii qur-aanka la fiirshay iyo sunnada nebiga sala Allahu alay wasalam la fiirshay ayaa sidaan soo waxaa soo baxay tawxiidka loo baahan yahay oo xaqa Ilaahay nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala in saddex meelood laga fiirinayo in loo baahan yahay. Kan koobaad waxaa weeyaan tawxiid arububiya, kan labaad waxaa weeyaan tawxiid alasmaa wasifaat, ka saddexaad waxaa weeyaan tawxiid aluluhiya ama tawxiid alcubuudiyinta waa la yidhaahaa. Marka taqsiimkan loo qaybinaya saddexda waa taqsiimka waxaan ku yidhi istiqraa'i weeyaan. Culummada maaragta ayaa sidaas runtii kala soo baxay maxaanku rahaa nusuusta qur-aanka iyo nusuusta axaadiista, ee wax kale ma aha. Culummada qaarkood ayaa laba qaybood ka dhiga oo waxay yidhaahaan tawxiid almacrifa waalihbaat iyo tawxiid alalab bay yidhaahaan maarata waliraada. Marka tawxiid almacrifa waalihbaat oo macnihiisu yahay Ilaahi subxaana wa tacala sida loo fahmayo oo loo garanayo Oo sifaadkiisa iyo waxa xaqa uu leeyahay loo sugahayo nadari ahaan iyo faham ahaan iyo cilmi ahaan, iyo in wixii camali ahaan loo sameeyo oo tawxiid alab waliraada, qofka Ilaahi subxaana wa tacaala siduu ka raba yeela oo tawxiidkii ku dhaqmana, ayadana ma qayb kale weeyaan. Marka si loo qaybshaba dhammaanteed waa maaragtay si saxa weeye, oo nusuustii iyo kutubtii culummada iyo ayaa runtii yani caddaynaya. Dadka qaarkood baa khalad ka fahmay oo u qaatay in tawxiidku uu maaragtay maxaanku rahaa lagu cayaaray ama si khalad loo fasiray. Runtii saasna ma aha. Xataa culamada ashaacira laftooda, xataa culamada ashaacirada laftooda ayaaba qaarkood kala qayqaybsheen tawxiidka, oo waa iga yidhaa maaragtay waa in tawxiidka sida uu leeyahay Shahristaani uu ku leeyahay kitaabkiisa maaragtay Milal Wanixal, wuxuu leeyahay waa in la waxida Ilaah subxaana wa tacaala fii daatihi, annahu waaxidun fii daatihi laa qasiima lahu, wa annahu waaxidun fii sifaatihi laa shariika lahu, wa annahu waaxidun fii afcaalihi laa nidda lahu, iyo wax noocaas oo kale ah. Marka wuxuu leeyahay saddex shay in la waxido ama saddex tawxiid in la fahmaa loo baahan yahay buu leeyahay: tawxiid daat wa tawxiid sifaat wa tawxiid alafcaal. Marka taqsiimkaas ayaga laftoodu maaragtay ashaaciradu saas bay u qaybiyeen. Marka waxa maaragtay maxaanku taqsiimkaani yani ceeb ah ama dhibaato leh ma ahane, in la fahmo oo la fududeeyo oo dadka loo soo dhoweeyo ayaa maaragtay loola jeeda, ayada oo laga fahmahayo nusuustii Qur'aanka iyo axaadiis Nabiga sala Allahu alayh wasalam. Culammada qaarka mutaqadimiinta ahna ayba sheegeen, sida alimaam Ibnu Bata Alcakbari uu sheegay, wakadalika alimaam Ibnu Manda sidoo kale maaragtay wuu xusay. Marka aimada mutaqadimiinta laftoodu taqsiimkan way ishaareen, way tilmaameen. Marka taqsiim dhibaato leh ma aha. Waxaana loo jeedaa adigu maaragtay in tawxiidka lagu soo dhoweeyo oo waxa lagaga baahan yaha lagu sheego oo xaqa Ilaahay lagu tilmaamaa loola jeedaa. Marka mid ka hor haddaan ka bilowno tawxiid rububiya, Ilaah subxaana wa tacaala rabbi ahaantiisa in la qiro oo aan waxba laga wada lala wadaajin. Wanactaqidu ictiqaadan jaaziman biana Allaha rabu kuli shay wa maliikah. Waxaan ictiqaadsanahay ictiqaad jaazim ah, caqiidadu ay noqoto caqiido maaragtay jaazim ah oo guntan oo aan shaki lahayn oo aan furfur lahayn oo aan kadaba imaansho lahayn baa loo baahan yahay. Ictiqaadka jaazimkaana cilmi buu u baahan yahay. Marka waa in si ictiqaad jaazim ah loo ictiqaadiyo in Allah subxaana wa tacaala uu yahay Rabbiga wax kasta iska leh oo rabbina u ah. Marka waxaa la yidhaha rububiyadu saddex shay ayaa laga eegaa baa la yidhaahaa, ama culayskeedu u badan yahay: xagga maaragtay abuurista iyo xagga lahaanshaha iyo xagga tasarufka. Saddexdaa shay bay badanaa waxaa la yidhaahaa rububiyadu ay ku wareegtaa. Marka Allah subxana wa tacala inuu khaaliqa yahay, wax abuuray, musawirka ah, wax kasta asagoo amaamudo oo abuuray oo sameeyey, inuu asagu yahay Allah iska leh kownkan iska leh, inuu asagu yahay Allah kownkan maamula oo waxa ka dhacahaya iyo irsaaqadiisa iyo wax oo dhan bixinaya inuu yahay in la fahmo weeye. Marka qofku inuu maaragtay ay ka khaldanto baabka asaga ah ama uu u maleeyo, dabcan qofka muslimka ahi Allah subxana wa tacala inuu maaragtay wax kasta abuuray waa aaminsan yahay, wax kasta leeyahana waa aaminsan yahay. Laakiin dadka qaarkood ayaa mararka qaarkood waxaa ka maqlaysaa ayagoo odhanaya Ilaahay kownka waa leeyahay waana maamulaa, laakiin maaragtay weli hebel ama shiikh hebel ayuu wax ku wareejiyo, wax loo dhiibay. Arrinkaas waa khalad weeyaan. Ilahi subxaana wa tacaala mulkigiisa cidna kuma wareejiyo, cidna uma dhiibo. Waatay aayaddu ahayd walaa yushriku fii xukmihi axadan, Ilahay xukunkiisa cidna ma uu wadaajiyo umana dhiibo. Marka fikradda ah Ilaahay waa leeyahay laakiin sooma bixin karo, sooma dhiibi karo, Ilahay subxana wa tacaala uluuhiyadiisa iyo sifooyinkiisa Ilaahay ma dhiibo, Ilahay maamulkiisa cidna kuma wareejiyo. Marka midda waa in la fahmo weeyaan. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay maaragtay is yiraahaan awliyada iyo dadka sharafta leh oo Ilaahay jecel yahay ayaa meelaha qaarkood wax loo dhiibaa, ama meelaha qaarkood wax ka maamula, ama maaragtay maxaanku loo yeeran karaa, ama badda maaragtay hebel baa haya, ama dhulka qaybtaas hebel baa haya. Waxa noocaas oo kale waxyaala shirki ah weeye runtii, waana shirki khatara weeye. Qofku inuu ictiqaadiyo in kownka Ilaahay lala maamulo, in kownka Ilaahay uu qaar dhiibay, in dhulka weli loo dhiibay, in badda weli keli la siiyey, waxaasi wax tawxiidka ka hor imaanaya weeyaan. Marka inuu Ilaahay khaaliqa yahay, Almudabbir uu yahay, alraasiq uu yahay. Waa shay loo baahan yahay in la fahmo inuu yahay almutasarif, midka ku tasarufahaya oo maamulahaya oo wax kastoo dhacaya asagu subxaana wa tacaala ka warqaba cilmi ahaan maamulayana. Ayada in la fahmo waa shay laga maarmaanay. Haddii middaa fahamtid, qalbigaagaa xasilahaya, maaragtay, naftaadaa xasilaysa, xagga Ilaahay baa aadaysaa, asagaa baryaysaa, asagaa rajaynaysaa, asagaa ka cabsanaysaa, waxaa u baahan tahay asagaa weydiisanaysaa, waxaa ka baqaysid asagaa ka magangelaysaa, meel kale ma aadaysid. Laakiin hadday kaa khardanto, aada u malaysid inay meelo kale wax jiraan ama maamulka Ilahay lala wadaago, cidda kaleo Ilaahay inay la wadaagto aada u malaynaysid baa aadaysaayo waa u yeeranaysaa. Arrinkaasna waa khatar weeyaan. Towxiidka labaad waxaa weeyaan towxiid alasmaa wasifaat. Ilahi subxana wa tacaala sifooyinkiisa iyo asmaadiisa iyo tilmaamihiisa asaga keligiis baa iska leh, asagaa ku sifaysan, lalama wadaago. Ilahi subxana wa tacaala kamaalkiisa iyo maaragtay sifooyinka uu leeyahay asaga keligiis ayaa iska leh, ama sida Ilaahay uu leeyahay cid ula lama jirto. Cilmiga Ilaahay cid Ilaahay cilmigiisa oo kale lama jirto. Ilaahay maqalkiisa, Ilaahay arigiisa, Ilaahay awooddiisa, waxaasoo dhan Ilahay subxana wataala sifooyinkiisa u gaarka ah weeyaan. Marka waa rumaynaynaa, wanu'minu biannahu subxaanahu wa tacaala, Ilahay inuu ku sifaysan yahay bisifaati alkamaal wa nucuuti aljalaal, munazahun can kulli naqsin wa cayb. Ilahay inuu ka nasahan yahay wax kastoo naqsi ah oo cayb ah, sida aayaddu leedahay: laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilahi subxaana wa tacaala waxa lamidihii ma jiraan, waana Allaha samiica ah oo maqalka badan, waana Allaha basiirka ah oo aragga badan weeye. Wax kasta u jeeda, wax ka qarsoon maqalkiisa wax ka qarsoon ma jiraan, araggiisana wax ka qarsoon ma jiraan, cilmigiisana wax uu moogan yahay Ilahay ma jirto. Waxaan rumaynaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa baan rumaynaynaa. Asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sifooyinkiisu waa tawqiifi weeye. Wixii Qur-aanku sheegay ama axaadiistu sheegtay ayaa laga qaadanayaa, ayaa la rumaynayaa, ayadaasaa maaragtay la aaminahayaa. Waxaan Ilaahi subxana wa tacaala u sugaynaa wax kasta oo Ilaahi subxaana wa tacala uu isku sifeeyey kitaabkiisa ama nebigiisu sala Allahu alay slam ku sifeeyey axaadiistiisa, annagoo taxriifinaynin, annagoo aan bedelaynin, annagoo aan kayfiye iyo tamhiil iyo tashbiih aan u yeelaynin. Waxa weeye macnaheeda marka la leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala cilmi buu leeyahay, waxbuu arkaa, waxbuu maqlaa la leeyahay, maqalkeenna oo kale ma aha, araggeenna oo kale ma aha, cilmigeenna oo kale ma aha. Mid asaga u gaar ah oo jalaalkiisa iyo cadamadiisa u qalmo weeye, calaa fahmi salafi saalix. Salafkii hore saasay ahaayeen. Ilahi subxana wa tacaala asmaadiisa iyo sifooyinkiisa sarreeyo qiimaha badan sideeday u rumayn jireen. Qur-aanka laga qaadan jiray, axaadiista laga qaadan jiray, saasayna ahayd. Waxaan kaloo rumaysannahay biannahu subxaana wa tacaala fowqa samaawaatihi calaa carshihi baa'inu min khalqihi. Ilahi subxana wa tacala inuu yahay Alla naga sarreeya oo carshigiisa subxaana wa tacaala ku istiwoodo inuu yahay ayaa la rumaynayaa. Taasna maarad wax dhib badan ma aha. Kownkan waxaa ka jiraaye waa khaaliq iyo makhluuq weeye, wax saddexaad ma jiraan. Waa khaaliq iyo makhluuq, wax isku dhex daran ama isku dhex jiraahi ma ay jiraan. Marka khaaliq iyo makhluuq hadday yihiinna, hadda khaaliqu waa sarreeyaa, makhluuquna waa hooseeyaa. Marka kala saarnaanta ay kala saaran yihiinna waa laga maarmaan, kala sarrayntuna ayaduna maaragtay waa laga maarmaan. Taasaa kuu fududaynaysa qof kastoo muslim ah oo Ilaahi subxana wa tacaala baryahaya ama Ilaahi subxaana wa tacaala ka cabsanhayaana, waa isaga kor fiiriya, qalbigaagaa kor aadahaya, indhahaagaa kor aadahaya, maskaxdaadaa kor aadaya, gacmahaagaa kor aadahaya. Marka dhammaan Ilahi subxana wa tacala sarrayntiisa iyo culuwigiisa ayay tilmaamahayaan. Wa huwa macahum aynamaa kaanuu bicilmihi. Meel kastoo la joogo Ilahi subxana wa tacala cilmigiisu iyo araggiisu iyo maqalkiisu waa kula joogaa. Ilahi subxana wa tacala waa og yahay. Wa huwa macahum aynamaa kaanuu, alla maaragtay kula joogo weeye oo cilmigiisa iyo maaragtay iyo araggiisa iyo maqalkiisa ayaa kula jooga. Laakiin Ilaah subxaana wa tacaala waa alle maaragtay maxaanku rahaa ka sarreeya samaawaadka, carshigiisa ka sarreeya weeye. Alle makhluuqaadkiisa ku dhex jira macnuhu maan waxaa weeye cilmigiisa ayaa kula jooga, araggiisa ayaa kula jooga, kownkan oo dhan adigu kula weyn yahay.
Koonkaa marka ay maaragtay loo fiirsho, samaawaadka markii loo fiirshaahi dhulku waa yar yahay, markii samaawaadka carshiga loo fiirshaana waa yar yihiin. Marka waxoo dhan waxyaala iskaga yar weeye. Ilahi subxana wa tacaala waxaani makhluuqaad yar yar oo maaragtay gacantiisa ku jira oo cilmigiisa ku jira oo aragiisa ku jira weeyaan. Waxaan kaloo aaminsannahay bianna alqur'aana kalaamullahi xaqiiqatan, qur-aanku inuu kalaamkii Ilaahay yahay oo xaqiiqa ah uu yahay. Middaa waxaa xoogaa laga ixtiraasayaa ama la iska waardiyeynayaa dadka yidhaaha qur-aanku kalaamkii Ilaahay oo xaqiiqaha ma aha ee kalaamkii Ilaahay buu ka dhigan yahay, sida laga wariyo ashaacirada qaarkood laga wariyo ay aaminsan yihiin qur-aanku cibaaratun can kalaami illahi, kalaamkii Ilaahay buu ka dhigan yahay. Arrinkaas waa khatar weeyaan. Kalaamkii Ilaahay kama dhignee, kalaamkii Ilaahay laftiisii weeye. Ilaahay baa ku hadlay subxaana wa tacaala, isagaa soo diray, isagaa ku hadlay, isagaa laga soo qaaday, isagaa laga soo wariyey, Nabigana sal alla aleh wasalam baa lagu dul akhriyey. Saas weeye. Marka waa kalaamkii Ilaahay weeyaan, isaga xaggiisuu ka yimid, xuruuftiisa iyo macaanidiisuba xagga Ilaahay ka timid subxaanahu wa tacaala. Waa munazal, waa la soo dejiyey, ee makhluuq ma aha qur'aanku. Waxaan kaloo aaminsannahay Ilahi subxaana wa tacaala maalinta aakhiro in la arkahayo oo dadka muuminiinta lagu sharfahayo inay Ilaahay arkaan subxaanahu wa tacaala, arkidaasoo ah midda maa wax kasta ka macaan badan, wax kasta ka karaamo badan weeyaan. Wujuuhum yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Waana shay mutawaatir ah weeye oo axaadiista ku soo aroortay, axaadiista ru'yatullaahi fi alaakhira inay tahay mutawaatir culimmadu waa sheegeen, laakiin dadka qaarkood baa dhibsada oo inkira oo diida oo shubahooyin ku fura. Laakiin ahlu sunnuhu xataa ashaacirada lafteedu maaragtay ru'yatullaahi fi alaakhira way aaminsan yihiin, laakiin muctasilada iyo firada noocaasa iyo shiicada iyo ayaa diida. Towxiidka saddexaad waxaa weeye towxiid aluluuhiya, in Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahiyadiisa lagu waxido, in asaga cibaadada loo gaar yeelo, cid kale aan la wadaajin. Wanu'minu biuluuhiyati illaahi tacaala wa annahu huwa aladii yastaxiqu alcibaada waxdahu laa shariika lahu. Ilaahay inuu yahay macbuudka xaqa ah oo cibaadada mutaysta oo xaq u leh keligiis inuu yahay in la ictiqaadiyo weeye. Wa anna kula macbuudin siwaahu baatilun, waxa Ilaahay ka soo haroo la caabudaa inay baatil yihiin waa in la aaminaa. Marka isagaasna waa baatil, cibaadada la caabudahayaana waa baatil weeye. Marka macbuudka xaqa ah oo cibaadada mutaystay in la caabudana xaq u leh, wixii ka soo haroo la caabudana ay baatil yihiin Ilaah subxaana wa tacaala weeyaan. Waatay aayaddu leedahay: dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Marka Ilahi subxana wa tacala alxaq weeyaan, waxaa ka soo haroo la caabudahayaana waa baatil, waxa ay maaragtay ay noqdaanba. Waxaa Ilahay ka soo haray waa macbuud maaragtay waxaa weeyaan waxyaala waxaa weeyaan makhluuqaad ah weeyaan. Makhluuquna macbuud ma ahaan karo. Marka Allah baa macbuud ah, waxa ka soo haray waa makhluuq. Waxa makhluuq ahna nooc kasta ay noqdaan, ha noqdaan ambiyo, ha noqdaan awliyo, ha noqdaan malaa'ig, wax kasta ay noqdaan, maadaama uu makhluuq uu yahay waa addoon Ilaahay weeye. Addoonnimadaas baa ku filan oo sharaf u ah haddii xaqeeda uu guto oo sida ay tahay uu uga soo baxo. Wanajtanibu jamiica anwaaci shirki, waxaan ka dheeraanaynaa dhammaan shirkiga, baan ka dheeraanaynaa anwaacdiisa, waan ka dheeraanaynaa annagu shirkiga Ilahi subxana wa tacaala oo loo shariig yeelo waan ka fogaanaynaa. Wanuxadiru minhaa, dadka muslimiinta ahna waan uga digaynaa. Maxaa yeele waa shay khatara weeyaan, waana wax ambiyada lala soo diray inay dadka amraan inay Ilaahay keligiisa caabudaan, dadkana uga digaan inay wax kale caabudaan ama shirki ay la yimaadaan. Shirkigu macnihiisu waxaa weeye Allah subxana wa tacala waxa uu mudan yahay oo cid kale lala siiyo weeye, ama qalbiga laga siiyo. Haddii aad ictiqaadisid in Ilaahay subxaana wa tacaala wax lala maamulo ama koonka lala leeyahay ama irsaaqada lala bixinhayahay, shirki maaragtay ictiqaadi ah oo qalbigaa ku jira weeye. Haddii qofku yani maxaanku rahaa xagga hadalkiisa ama xagga ficilkiisa uu ku sameeya asna maaragtay waa shirki kale. Oo maaragtay haddii yani qofku uu qabri uu maxaanku ku dawaafahayo, uu qabri xoole u gowracahayo, ama qof weli ah ama qof nebi ah uu qofku maaragtay tala saaranhayo oo u yeeranhayo oo asagaas uu ku xiran yahay oo wixii ka maqan asaga uu maarata ka rajaynayo, Wuxuu ka baqayo asaga uu ka magangelahayahay, kaasina maaragtay shirki weeye. Marka qofka muslimka ahi ama weli ha ahaado ama qof kale ha ahaadee, waa addoon Ilaahay weeye. Maaragtay addoonnimadaasuu ku jiraa, kana bixi mahayo. Hadduu nool yahana waa addoon, hadduu dhintana waa addoon weeye. Markuu nool yahay buu qofku maaragtay dhaqdhaqaaq leeyahayo, maxaanku idhaahaa, awooddii Ilaahay siiyey buu isticmaali karaa. Laakiin markii qofku uu dhinto, awooddii xataa maaragtay uu ku lahaa adduunka oo dhaqdhaqaaqa Ilaahay uu siiyena wuu ka dhammaanayaa. Marka dadka muslimiinta qaarkood oo inay qubuurta wax u raadsadaan ama ay ku dawaafaan ama dadka awliyada ahoo xurmada mudan oo makaanada wanaagsan diinta ku leh loo maleeyo inay maamulka Ilahay wax la wadaagaan, arrinkaasi arrin khatara weeye. Qofku si kastuu u fiican yahay, si kastuu sharaf u leeyahay, si kastuu Ilaahay ugu dhow yahay, qofku addoon weeye. Addoonnimada lagama baxo. Qofku maadaama uu makhluuq u yahay, uu makhluuqnimada uusan ka bixi karin, sidoo kale ka baxi maayo addoonnimada. Marka makhluuqnimada iyo addoonnimadu waa isku xiran yihiin. Maadaama makhluuqnimadu aysan ceeb ahayn, addoonnimada iyaduna ceeb ma aha. Marka nebiga iyo weliga iyo shaykha iyo qof kastoo wanaagsani waa makhluuq, inuu makhluuq yahana ceeb ma aha. Sidoo kale maaragta waa addoon Ilaahayna, ayaduna ceeb ma aha. Marka addoonnimadaasi wax laga baxo ama laga qalanjabiyo ama dhammaata ma aha. Marka in meel kale lagu xirmo oo ma qof dhintay ama qof nool la tala saarto oo xoolo loo qalo ama shardi laga galo oo la yidhaha haddii waxaad ii samaysid ama waxaas aan helo ama aan caruur helo ama aan irsaaqad helo ama aan roob helo ama cudurka aan ka badbaadaay, waxaasaan kuu samaynaya, arrinkaasi waa shirki weeye. Sababta waxaa weeye qofkaani waxaa maaragta u diraysid shaqadiisa maba ahaba, cilmigeedii ma laha, awooddeedii ma laha, ka warqabkeedii ma laha. Marka Allah cilmiga badan oo naxariista badan oo wax kasta ka warqaba, wax kasta kaa celin kara, wax kasta ku heli kara, asaga in la baryo oo asaga lagu xirnaado ayaa loo baahan yahay. Marka wuxuu leeyahay shiikhu ama maaragtay manhajka uu leeyahay, waan ka digaynaa wax kasta oo shirki ah, qubuurta lagu dawaafo, qubuurta maaragtay wax loo nadro, maaragtay dadka dhintay oo istiqaase iyo magangelyo weydiisi iyo tala saarasho iyo maaragtay loo tadaruco, oo arrinkaas o dhan arrin khatara weeye. Taasi waxa weeye marka waa xagga baabkaas wey. Waxaa kaloo jira shirki kale oo ah xagga xukunka iyo xagga maaragtay maamulka. Allah subxaana wa tacaala asaga ayaa maamulaha koonka ah, asaga ayaa maamulaha maarata koonkan irsaaqa ah. Marka makhluuqaadkiisa waana irsaaqa Ilaahay subxaana wa tacaala, waana u taliyaa. Talada Ilaahayna xagga geerida iyo xagga nolosha iyo xagga arsaaqada keliya maahane, waxaa loo baahan inay noqoto xagga maamulka: maxaa xaaraan ah, maxaa xalaal ah, maxaa noo wanaagsan, maxaa noo wanaagsanayn, maxaa lagu kala baxahayaa, dantu maxay ku jirtaa, siyaasadda sidee baan yeelnaa, dhaqaalaha sidee baan yeelnaa, dadka isqabsada, dadka maaragtay wax ka dhexeeyaanoo isqabsada see loo kala xalin. Waxaasoo dhan Ilaahi subxaana wa tacaala inuu maaragtay asaga ayaa xaq u leh inuu kala caddeeyo, waana kala caddeeyey. Ilaahay inuu ku irsaaqo iska kaa dhaafaahay hadda macquul ma ah. Inuu ku irsaaqo, waxna kuu diro, waxna kaa reebo, kuna hanuuniyo ayaaba maaragtay jirtaba. Marka wax kastoo Ilaahi subxana wa tacaala xukunkiisa, shareecadiisa ka hor imaanaya, sida aaraada iyo dadku waxay jecel yihiin iyo caadooyinka khaldan iyo qawaaniinta khaldan oo laga soo minguurinhayo gaalada maaragtay aan hadda Ilaahayna aqoon subxaana wa tacaala, caqli fiicanna aan lahayn laga soo minguurinayahay, waa khalad weeye. Waxaa maaragtay shirkiga ayay soo gelaysaa, in la iska ilaaliyo weeyaan. Xukmuljaahili bay soo gelaysaa. Marka qofka muslimka oo xukunkii Ilaahay haysta, xukunkii shareecada haysta, kalaamkii Ilaahay haysta, axaadiista Nabiga sala Allahu alayhi wasalam haysta, qofkaas inuu meel kale aado maba u baahnaba. Maxaa yeelay meel kale markaa aadaysid cilmi kaaga maqan ma jiro, cadli kaaga maqan ma jirto. Haddaa cilmi u baahan tahay, cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kugu filan. Haddaa u baahan tahay cadaalad, cadaaladda Ilaahay baa kugu filan subxaana wa tacaala. Haddaa u baahan tahay naxariis, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kaaga filan. Marka in xagga Ilaahay loo xukun doonto oo xukunkiisa la qaato oo amarkiisa la qaato oo xalaashuu maaragtay xalaaleeye la qaato oo xaaraantu xaaraantimeeye laga tagaa, Ilahi subxana wa tacaala xaq buu nagu leeyahay. Maxaa yeeley koonku waa koonkiisii, dhulku waa dhulkiisii, cirku waa cirkiisii, arsaaqadu waa arsaaqadiisii.
Annagu addoommadiisii baan nahay, marka meel kale ma aadi karno. In meel kale la aadaana waa gardarro weeye. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Dadku jaahiliyo iyo waxaan caqli lahayn in xukunkeeda la aadaayey, ma halkaasay aadahayaan? Dadku tala xumaa. Marka xukunka wanaagsan iyo talada wanaagsan xagga Ilaahay bay jirtaa subxaanahu wa tacaala, laakiin dadka mu'miniinta oo ahlu yaqiinka ah ayaa ka faa'iidaysanaya oo ku liibaanaya. Allah wuxuu leeyahay: falaa warabbika laa yuuminuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Waqaala tacaala: qul agayra Allahi abqii rabban wahuwa rabu kuli shay. Waqaala tacaala: qul agayra Allahi attakidu waliya faadir asamaawaati walard wahuwa yudcimu walaa yuطcam. Waqaala tacaala: qul agayra Allahi abtagii xakama wahuwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala. Marka dhammaan aayadahaas waxay tilmaamayaan Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ahayn in maaragtay xukun kale laga raadsado oo loo xukun tago oo shareeco laga doontaay inay tahay ceeb, inay tahay maaragtay maxaanku ra meel ka dhac. Adigana ceeb bay kugu tahay qof lamaa la abuuray oo la irsaaqo oo la leeyahay oo wanaaggiisa loogu yeerahayo oo ka leexleexanaya, ceeb bay ku tahay, waana meel ka dhaco. Allah subxaanahu wa tacaala khaaliqa ah oo raasiqa ah oo mulkigiisa uu iska leeyahay in mulkigiisa cid kale ee maaragtay gacanta laga geliyo, makhluuqaadkiisa cid kale ay u taliso, cidda kaloo talinaysaay ma irsaaqaday bixisaa, ma dhulkay leedahay, ma cirkay leedahay, ma hawaday leedahay, waxa ay leedahay waa xaggee? Hadday doonayso inay xukunto, haddee meesha ay leedahay iyo meeshay abuuratay ha aado. Dhulkan Ilaahay baa iskale, dadka Ilaahay baa iskale, asaga in xukunkiisa la qaato baa loo baahan yahay, la qaato shareecadiisa. Haddiiba shareecadaas aan la qaadan ama maxaan ku aan lagu kalsoonaanin oo aan laga raali noqonin, shirki baa lagu dhacahayaa. Ilaahi subxana wa tacaala oo la tuhmaysto ayaa lagu dhacahayaa, Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo la tuhmaysto ayaa lagu dhacahayaa. Marka qofka muslimkaana hadduu Ilaahay tuhmaysto oo shareecada tuhmaysto oo Nebiga sala Allah alay wasalam uu tuhmaystaan, runtii dhib weyn baa ka imaanaya. Caqiidada ayaa kaa buraysa, tawxiidka ayaa kaa buraaya. Maxaa yeele tawxiidka wuxuu ku dhisan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala oo la aamino, sifooyinkiisa oo la aamino, cilmigiisa oo la aamino, raxmaddiisa oo la aamino, cadligiisa oo la aamino. Marka haddii aan lagu kalsoonaan, macnaheedu waxaa weeyaan cilmiga Ilaahayoo la duraayo weeye, cadaaladda Ilaahay oo la durayo weeyaan, raxmadda Ilaahay oo la durayo weeye. Haddii qofkii cilmiga Ilaahay dura, cadliga Ilaahay duraana, haddii qofkaas muslim noqon mahaye, qofkaas qof gaala buu noqonayaa. Marka in la iska ilaashaa loo baahan yahay oo lagu kalsoonaado. Adugu haddaad garatid iyo haddaaban garanba, Ilahi subxana wa tacala wuxuu Ilaahay ku amray ayaa dantaada ku jirtaa, adduun bay ku jirtaa, midaada aakhiro bay ku jirtaa, naxariistaadu buu ku jiraa, wanaaggaagu. Marka in si fiican loo fahmaa loo baahan yahay, lagu kalsoonaado. Haddaan lagu kalsoonaanin oo qalbiga laga necab yahay ama laga shakisan yahay ama qalbigu maaragtay uu diiddiidahayo, arrinkaasi nifaaq ayuu noqonayaa. Qalbi wanaagsan oo Ilaahay ku kalsoon oo xukunka Ilaahay ku kalsoon oo amarka Ilaahay ku kalsoon oo wixii Ilaahay amray maaragtay samicnaa wa atacnaa odhanaya, wixii Nabigu sal ly slam amray sidoo kale odhanhaya ayaa loo baahan yahay. Marka diintu labadaa qodob bay ku taagan tahay: wixii xagga Ilaahay kaaga yimid, xagga Nebiga sala Allahu alayh wasalam kaaga yimid, in aad rumaysid baa loo baahan yahay. Wixii khabar ah oo laguu sheegay, khabarkaas mid hore u dhacay ha ahaado, mid imaan doona ha ahaado, tasdiiqu lkhabar, in khabarka la rumeeyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay itaacatu lamr, wixii lagu amran ayagana in la adeeca loo baahan yahay oo aad tidhaahid waan yeelay. Marka haddii marka tasdiiqa lagaa waayana, haddii khabarkii aad beenisidna, hadda diinta kaga baxaysaa, haddii amarkii aad diididna, diinta kaga baxaysaa. Marka in lagu fara adeego weeyaan in dhammaan wixii Ilaahay noo sheegay, diintu noo sheegtay, axaadiis nabi sal slam ku cad, in la aamino, la rumeeyo waa loo baahan yahay. Wixii amar ahna oo qaata ah, waa xalaala sameeya, waa xaaraan ka dheeraada, waa fiican yihiinna sameeya, waa xun yihiinna ka fogaad ahna, ayada in la qaato oo maaragtay cinwaanka muslimiintu wax kale maba ahaba, waxaa weeyaan samicnaa wa atacnaa weeyaan, waa maqalnay waana yeelnay weeye. Wixii kaa dhaca oo gaf ahna, Hadda bani aadamnimadaada iyo daxfigaagaa keenaya, laakiin go'aanku inuu ahaado samicnaa wa atacnaa ayaa laga maarmaan ah. Wixii kaa kharaaba ama kaa xumaada ama kaa hoos baxa ama ka gaabisidna, toobadkeenka iyo istikfaarka ayaa kuu diyaar ah, sida aayaddu leedahay: samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Taas baa insha alla tacala ku soo ekeen darsigeena maanta labaad. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.